Asalaamu calaykum, waa anigoo Cabdishu Xuseena. Kusoo dhawo Maskaxmaale. In badan Maskaxmaale muuqaal lama soo gelin oo long time no see, waa kala maqnayn. Marka waxaa jirta waxaan ku maqnaa projectyo badan baa ka shaqeynayay oo ay ka mid tahay kan amaanta raba inaan tuso. Sideedaba caadi ahaan markaan content creator anigu ahay, idinkuna in badan oo ka mid ah qaar content creator jiraan iyo qaar kale oo iyaguna followers ama subscriber ama audience kalaba u dhahno oo la socda content creators. Badanka waxaa jirta gap dadka idin dhexeeya oo kale, oo tusaanka qofka hadduu rabo inuu wax ku weydiiyo oo kale ama rabo inuu si live oo kale kula chat gareeyo oo kale oo wixii su-aalo uu qaba aad uga jawaabtid, haddii uu content si gaara kaaga codsanayo oo kale aad rabtid inaad usoo dhigtid oo kale. Projectigan ama websitekan ama appkan maanta in tusi doono oo la dhaho Ibafur oo aan bilihii u dambeeyey ka shaqeynayay, gapkaas xalinaya. Marka wax walba wuxuu yahay Ibafur iyo si u shaqeeya wax walba waa eegi doonaa. Markaad kusoo dhufatay linka xagga hoose yaalla, wuxuu keeni doonaa pagesan oo kale ah. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa mobilka oo kale siaad PWA ga ama progressive web appska oo apps aad ugu soo degsan lahayd adigoon Google Play Store ka booqan, hadaa iPhone isticmaalaysa, hadaa Android isticmaalaysid. Marka tallaabada ugu horreysa saa usoo booqatid Ibafur, waxay kugu salaamaysaa in aad iska diiwaangelisid oo akoon ka samaystid. Laba habaa iska diiwaangelin kartaa, oo halka haddaa ku dhufatid login with Google oo kale, automatically wuxuu kuusoo furayaa Google accountkaagii oo simple one click. Haddii Google accountkaa ku furan yahay oo kale inaad halkan ku dhufatid, kadibna saa ku gashid. Haddii kalena Google accountkaaga aad gelinaysaa oo next oranaysaa Gmailka aad hore u samaystay, kadibna saas kusii waday. Waxaa halkan kusoo dari doonaa iyadana Appleka iyo hadda Facebook oo kale ku gelisay, laakiin badanka ka ugu fudud ee ugu ammaansan oo kale waa Googleka Gmailka automatic. Habka waa isticmaalka isu diiwaangelin kartaa. Hab kale isu diiwaangelin kartid waa in halkan "don't have an account" ku dhufatid. Haddii English kugu adag yahay oo kale, halkan Englishka ku dhufan kartaa. Completely waxaan kugu bedelnay oo u translate garanay Soomaali, oo haddii aad English ku adag yahay oo kale, waxaan ku siinay option ah Soomaali. Haddaa ku dhufatay oo kale, wuxuu geenayaa Soomaali gal adiga oo Google isticmaalay oo kale. Hadda saa wax walba wuxuu kugu bedelayaa Soomaali. Marka halkan ma haysto akoon oo kale haddaa ku dhufatid, wuxuu kugu saaraya pagekan oo kale. Kadib waxaad gelinaysaa magacaaga oo dhan oo full namekaaga, saanoo kale Cabdimajid Xuseen. Halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga oo emailkaaga @gmail.com oo kale. Furahu waa password. Furaha badanka waxaad ka dhigataa furo isku dhaaf ah, lambaro iyo xarfo waaweyn iyo xarfo yar, maadaama securitygu mar walba kor usii kacayo oo passwordadii hore badankooda dark webka oo kale haddaa ka eegto oo kale, passwordo badan ay available yihiin oo leaked yihiin. Intaa markaa dhamaysa furaha gelisa, waxaad oranaysaa agree, shuruucada qabalasa. Haddii aad rabto shuruucaha ina akhrisatid, halkan ku dhufan kartaa, open baa oranaysaa, saas furaysaa. Shuruucaha waa soo akhrisan kartaa oo waa soo kormeeri kartaa. Kadib markaa soo dhamaysatid, waxaad imaanaysaa halkan abuur ku dhufanaysaa soo akoon kugu sameeyo. Kadib markaana xogta geliyo, adiguna gelisid, gudaheenu geli doonaa, emailka inagu diri doonaa, verification waa u gudbi doonaa. Kadib saa aragtidba emailka wuxuu inagu dirayaa koodhka aan isku xaqiijinano. Badanka haddii aan verification la sameyn, waxaa dhacsaa in bots badan iyo waxaan loo baahna iska diiwaangeliyaan. Marka waxaad tegaysaa emailkaagi, anuu emailkayga dir aadaya. Marka haddana wuxuu soo galay oo kale spamka oo kale, maadaama SMTP gu cusub yahay oo kale, xoogaa u baahan yahay warm up, inuu xoogaa yaro kululaado. Email badan marka dhex mara caadi u shaqeynayo. Waxaa soo furta emailka ugu sarreeya Ibafur uu ku xaqiijinayo emailkaaga. Marka waxaa ku dhuftaa halkan ku qortay report not spam, inuusan spam ahayn oo kale report garay. Kadib inbox ka tag. Marka halkan promotionka oo kale u galay waa hadduu primaryga kuu gelay, laakiin badanka primaryga kuusoo gelayaa markaad mobilka isticmaalayso oo kale. Kadib kusoo dhufo oo soo fur. Marka waa kan Ibafur. Si aynu xaqiijin, waxaan u baahannahay linkiina ku dhufano oo linki koodhkeena ku jira ku dhufo, ama waxaa odhanayaa halkan copy gareeyo oon dhaho copy linki, kadibna browserkan kale aan isticmaalaya inaan tago. Daaqadan kale waa iska xidhayaa, halkan aan ku paste gareynayaa. Ama markaad kusoo dhufatid browserka kuusoo furaya, caadi kuusoo furmay. Kadibna wuxuu keeni doonaa pagesan oo kale ah. Halkan waa notification oo kale, subscribe dhe saad mar walba kugu soo dhacaan fariimaha notificationka haddaad wax iibsatay oo kale, haddii aad message diraysa kusoo dhacay oo kale. Kadib allow dhe halkan. Kadib soo dhawow kuleeyahay, akoonkaaga si guula ayaa loo xaqiijiyey, haadhe. Okay, inta markaa dhamaysid, tallaabada xigta waxaa weeye profilekaaga in aad dhamaystiratid. Haddii kale wax kale ma qaban kartid. Halkan kurka yarka ee xagga sare ee midigta yaala haddaa hoos soo furo, kadib inaan ku dhufo profileka. Kadib waxaa u baahantay profilekaaga inaad cover soo gelisid iyo soo gelisid profile picture. Marka waxaan ku horeynaya profile pictureka. Marka halkan ku dhufto, wuxuu geenayaa computerkayga meeshu ka yaalo sawirku ama mobilkaaga. Kadib soo geli. Kadib waxaan ku horeynayaa Cabdimaajid logo oo kale. Kadib open baa soo odhanaya. Logoda waxaa ku samaysan kartaa AI-da oo maaha wax aad u weyn. Kadib markaan profileka soo geliyo, waxaan gudbayaa coverka oo halkan sare aan ku dhufanaya bedel daboolka haddaad Soomaali isticmaalisid. Kadibna coverkii aan soo dooranaya, open baa odhanaya.
Markaas aragti markaas coverka soo geliyo kale, cilad baan kala kulmay oo ah in aan lagu guuleysan in coverka lasoo geliyo. Markaas aragti coverkii kale markaas soo geliyo kale laguma guuldaraysan. Sababtuna waxaa weeye size-kiibaa aada u yaraa oo ama size-ka ka weynaa. Marka waxaad u baahantay size-ka oo kale in uu noqdo. Tusaale kale, hadda waxaan isticmaalay imageresizer.com oo si online ah igu resize gareynaysa sawirada oo igu yeeranaysa. Photoshopka isticmaali karta ama apps mobilka aad wax ku edit garaysatid. Marka widthka oo kale 800 oo kale waa inuu noqdaa. Halkan looga aspect ratio inaan ka qaadaa, 800 waa inuu yahay balacu, dhererkuna waa inuu yahay at least 400 oo kale. Marka marku saa igu dhamaystirmo, waxaa odhanaya export oo inaan la soo dego. Kadib download baa odhanayaa. Kadib markaan isku dayay inaan soo geliyo, xoogaa dhinacyada uu ka yar yahay, laakiin waa lagu guuleystay. Anyway, coverka hadda ma diyaarsan, kaas raba inaan isticmaalo. Adigu coverka markaa soo gelisid iyo profile picturekii, qayb ka mid a profileka waa dhamaystirtay. Marka waxaan u gudbi doonaa qaybta walletka oo si aad content creatorska xoga iibsatid. Tusaale oo kale, content creatorska haddaynu raadino halkan Maskaxmaal oo kale oo isagu ku leh bog iyo fur, kadibna aan ku dhufta halkan tog bogga, kadibna wuxuu iisoo furayaa pageka Maskaxmaal oo sidan oo kale ah. Saa aragtid, creatorsku mawduucyada khaaska ay soo dhigaan way loo garayn karaan oo way xidhi karaan si ay ugu talagalaan keliya dadka followerska ee ku xidhan subscribe ka dhah. Marka isdiiwaangelinta oo kale, subscription halkan haddaan ku dhufto oo kale, isdiiwaangelinta waxaa ugu yar $2 oo kale bishii in aad creatorka wax ku codsan kartid oo muuqaala aad kusoo gelin karo adiga ku gaar ah. Wuxuu kaloo samayn karaa in uu shopka wax ku iibiyo. Waa u tegi doonaa shopka ama suuqa. Waxyaalo badan baad ka codsan kartaa oo uu ku samayn karaa creatorka ama mawduuc abuuruhu. Marka waxaad u baahantay walletkaaga in wax ku jiraan oo kale saad interaction ula samaysid ama ula xidhiidhid creatorska oo aad subscribe u odhan kartid, u caawin kartid, waxna uga codsan kartid, uga faa'iidaysan kartid. Sidoo kale xidhmooyinka isdiiwaangelinta ee kale halkan haddaan ku dhufto oo kale, tusaale kale bille oo kale haddaad rabtid inaad eegtid oo ka 17% hoos loo dhigay oo kale, 25%. Waxay ku xirantay marba creatorsku siduu u diyaarsado subscriptionkiisa iyo hadduu qaar u ogolaanayo bilaash u odhanayo, hadduu qaar dad gaara u xadidayo oo kale. Marka saad aragtid oo kale, saad isaga diiwaangelisid waxaa u baahan tahay walletkaaga. Hadeerna waa zero oo waxba iguma jiraan. Marka haddaad ku dhufatid dib u shubo ama inaad dib balance ugu shubatid sidoo kale, waa u tegi doonaa, waa eegi doonaa. Marka halkan aad tegaysaa sare oo aad soo furaysaa, kadib waxaad odhanaysaa halkan ay ku qoran tahay wallet. Wallet Soomaaliya wuxuu ku yahay ma garanayo. Haddaad garanayso commentiga kusoo qoro ama iisoo diro oo kale si aan u update garayo. Kadib halkan waxaad gelinaysaa oo kale qiimaha aad rabtid inaad soo gashatid walletkaaga, oo walletkaagu waa sida jeebkan caadiga Soomaaliya markaynu joogno oo kale. $1 hadduu kugu jiro, $1 buu la mid yahay oo doolar caadiya. No payments oo kale haddaad isticmaaleysa waa crypto oo automatically baad soo gashan kartaa, laakiin no payments waxaan ku odhan lahaa tusaale oo kale $10 oo kale, maadaama USDT oo kale tahay, waa inaad soo geliso. Hadeer haddaad ku dar lacagta kale ku dhufto oo USDT halkan kasii doorto oo aan dhaho next step, si aragtid wuxuu ku saaray QR codekan scan garayn kartid haddaad kasoo diraysid walletka exchangeska ama walletada kale waa kasoo diri karta. Markaad kusoo shubto, automatically lacagtaada waxay kusoo dhex fadhiisanaysaa akoonkaaga oo halkan aad ka arkaysaa inay update garaysay automatically. Hab kalaa jiro oo manual ah oo inaad bangiga kasoo wareejisid oo kale. Haddaad isticmaalaysid mobile paymentska, waxaad kusoo diri kartaa akoonadan Zaadka iyo Sahalka iyo eDahabka haddaad isticmaasho. Sidoo kale waa inaad soo screenshot ka soo qaaday, xagga hoose soo gelisaa. Tusaale kale, hadda hadaa raba inaad $10 soo gashto oo ku shubto, xoogaa fee yar baa fuulayo 1.1% ah oo ah fududeynta. Kadib halkan sawirka soo qaad lacagta inaad soo dirtay in kale. Kadib halkan waxaa soo gelinaysa sawirka lacagta inaad soo dirtay in kale. Sidoo kale waxaa muhiima sawirku inuu ka yar yahay 1 MB oo kale oo 1 megabyte oo ka yar yahay. Intaa markaa soo dhamaysta, waxaa ku dhufanaysaa ku dar lacag. Kadib waa mahadsanta ku leeyahay, emailkaaga waa lagu xaqiijinayaa oo markuu adminku soo aqbalo kadib haabaa odhanaya. Kadib marka lagu soo aqbalo, lacagta halkan ay kusoo geli doontaa. Kadib haddaan akoonkeena hadda refresh gareyno oo eegna qaybta walletka, si aragtid marka laisoo approve gareeyey 10-kii dollarkan inoo soo gashay. Waxaan eegi doonaa sidee creatorka wax uga iibsan kartaa, oo tusaale kale haddaan Maskaxmaale dib ugu laabano oo halkan ku dhufano isdiiwaan geli. Adeer tusaale oo kale qoraalkan waan soo dhigay oo textigana ama muuqaalku soo dhigay ama file ha noqdo, ma arkasid. Marka saad u aragtid oo kale, halkan haddaan ku dhufano isdiiwaan gelino oo aad walletkaaga dooratid, walletkana haddeer $10 baa inoogu jiro oo inoo ogolanaa doorano. Kadib halkan waxaa ogolaada terms and conditionska. Markaad dooratid, waxaa ku dhufanaysaa isdiiwaangelin $2 oo kale bishii, in $2 isku diiwaangelisid. Kadib hambaliyo uu ku mahadcelinaya oo ku guuleystay uu kuleeyahay oo taageerada aad caawinaysid creatorkaaga. Sidoo kale waxaad siin kartaa tip ama Xoogaa inaad tip siisid oo kale ama tilmaamo oo kale, oo Soomaaliya halkan tip exactly waxay ku tahay suubis oo kale ku noqonaysaa jaale. Marka haddaa ku dhuftay tip oo kale oo aad rabtid inaad creatorkan sii caawisid, uu ku caawiyo oo kale, hadeer walletkayga $2 baa ku haystay, dollar baa ku jira. Intaad ku caawinaysa baad dooranaysaa, $5 baa ugu yar oo kale waad caawin kartaa. Hadeer saa aragtay qoraalka uu soo dhigay Maskax Maal inoo furmay, oo qoraalkan ugu horeeya oo waa qoraal tijaaba, maadaama platformku weli cusub yahay, oo qoraalkii ugu horreeyey aan ku sheegay inaan kusoo dhawaadaan bogga ay ku leeyihiin Maskax Maalayaashu iga fur. Marka habkaas waa habkaad subscribe garan kartid oo mawduucyada oo aad ka codsatid oo kale uu soo dhigo. Waxaa arki karaa dadka subscribe yiri oo kale, dadka uu ka xidhay oo kale ma arki karaan. Hadeer halkan oo kale haddaan ku dhufanay dukaanka oo kale, waxaad arkaysaa oo kale in uu iibinayo adeegyo ama alaab kala duwan ay ku iibin kara. Halkan Maskax Maale adeegyo iibinaya, tusaale oo kale WordPress cilad saarid oo kale, haddii aad cilad kaga jirto oo kale adeegyada uu iibinayo, Stripe verify account oo kale, YouTube account AdSense-igu u furan yahay oo gaadhay. Marka adeega markaad gudaha u timaadid, sidoo kale waxaad ku dhufan kartaa halkan hadda iibso oo kale. Kadib halkan waxaad gelinaysaa faahfaahin, haddii website shaqada lagu qabanayo oo kale tahay, xogta websiteka lagu gelayo iyo shaqada kale iyo wixii aad ka codsanaysid qofka adeega ku qabanayo oo kale waad sii faahfaahinaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa bixiyo oo kale halkan oo 36.99 aniga iguma jirta haddeer, laakiin haddaa ku dhufto oo kale wuxuu kuu sheegaya lacag ku filan kuguma jirin. Kadibna markaad ku dhufatay halkaa, automatically isagaa kuu diray adeega lagu qabanayo. Intaan u gudbin creatorka iyo si aad u noqon lahayd adiga laftarka creator, waxaan rabaa inaad dib ugu laabto. Tusaale oo kale akoonka Maskaxmaalo oo kale waxaa u diri kartaa fariin oo kale, maadaama aad subscriber tahay. Haddii uu ogolaaday in si bilaash loola soo xiriiri karo, waa xiriiri kartaa. Marka halkan fariintaad ku qori kartaa, tusaale oo kale "Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum." Markaa qortid, halkan aad ku dhufanaysaa badhankan oo sida caadiga dee fariinta loo diri jiray oo wuu kusoo gelaya. Marka firfircoon waxaa ugu dambeysay oo kale 17 saac ka hor oo kale ugu dambeysay oo active ahaa ama firfircoona. Waxaad samayn kartaa inaad sawir u dirtid oo kale. Waxaad samayn kartaa inaad si file ama file aad rabtid oo si file ah inaad u dirtid oo package garaysan. Waxaad samayn kartaa oo kale tip inaad u dirtid oo kale oo aad caawisid oo kale. Tusaale kale creatorsku marar badan shaqo badan bay qabtaan oo dadkooda audiencegooda caawiyaan. Marka haddii aad awoodid oo kale waad caawin kartaa inaad walletkaa ka dooratid, tusaale kale $5 oo kale raba in Maskaxmaale ku caawiyo, kadibna aad tirahdid dir. Kadibna waa mahadsan tahay Maskaxmaale, maxaa u dirtay tip ah $5 oo kale. Marka alaabaad iibsatay oo kale hadday jiraan, haddii halkan kusoo laabatid oo kale oo ku laabatid profilekaaga, halkan aad ku dhufatid tafatir profileka ama edit garay oo kale, ama xagga sare waa ku dhufan kartaa tafatir profileka. Kadib walletka halkan ka arki kartaa wixii wallet kugu jira. Halkan usernameka iyo xogta iyo meeshaad ku dhalatay iyo xogtaas oo dhan waad buuxinaysaa, oo saa creator u noqotay xogtana lagaa rabaa. Marka waxaa u baahantay inaad gelisid, tusahaan oo kale usernameka dooratid, taariikhda dhalatay samaysid, xogtan kale iyo boostada iyo xogtana gelisid. Sidoo kale waxaad samayn kartaa halkan noqo abuurayaasha ama noqo content creator oo kale. Marka wuxuu kaa baahan yahay inaad soo gudbiso codsiga iyo xogta kale. Marka hore waxaa u baahantay dalka asalka ah, dalka aad dooratid, taariikhda dhalashada edit garaysid oo xogtaas soo dhamaysid. Marka usoo noqon doonaa halkan, waxaa ku dhufan kartaa isdiiwaangelinteeda oo dadka aad subscribe tiri oo pageka aad subscribe tiri baad ku dhufan kartaa, oo halkan ka arki kartaa bishii intee bixisay, walletkaaga wixii ka bixisay iyo taariikhda intee ahayd, halkaasaa ka arkaysa. Sidoo kale privacyga iyo halkan haddaad rabtid inaad wax ka bedeshid oo kale, akoonka lagaga jira hadda waa Firefox computerku oo sessionka halkan kaa tusaya. Marka tirtir akoonka haddaa ku dhufatid oo kale waa akoonka haddaad rabtid inaad delete oo kale. Furaha oo kale haddaad rabtid passwordka inaad bedeshid oo kale, furihii hore aad gelinaysaa, furaha cusubna kanaad gelinaysaa. Sidoo kale haddii aad cid block garaysay oo kale, halkan ay kusoo gelayaan. Lacag bixinta oo kale haddaad ku dhufatid oo kale, waxaad arkaysaa wixii aad lacag bixisay. Oo inagu $5 baan tip ahaan Maskax Maale marka messageka diran oo kale u siinay oo subis ahaan, $2na waxaynu u siinay inaan subscribe ku dhahno oo xogta uu soo geliya bilaa halka uga aragno. Halkan tusaalanka hadda alaab ka iibsatay shopka ama storeka ama dukaanka, halkan aad ka arki karta alaabta iibsatay oo dhan. Intaa marka laga yimaado, waxaan u gudbi doonaa sidaynu creator aad u noqon lahayd oo akoon uga samaysan lahayd, adiga laftarka wax usoo gelin kar lahayd. Marka waxaan ku noqon doonaa profileka. Markaan ku dhufan kartaa tafatir profileka. Kadib waxaa u baahan tahay inaad dooratid taariikhda dhalashada. Tusaale oo kale shaqadaada waxay tahay halkan gelinaysaa, tusaale oo kale IT support oo kale. Luuqadaada Soomaaliba, luuqadaad dooranaysa halkan ka dooro. Waxaad dooranaysaa taariikhda dhalatay. Halkan sanadka haddaa laba jeer ku dhufatid oo kale, wuxuu ku keenayaa sanadkii si caadi. Halkan ku dooranaysa 1999-kii oo kale, bishii February oo kale, tusaale oo kale shanteedii oo kale. Meel bannaan baa ku dhufanaya. Company haddaad tahay oo kale ama company u shaqaysay oo kale, halkan waa gelin kartaa. Tusaale oo kale akoonkaaga Cabdimajid oo kale. Tusaale oo kale waxaad dooranaysaa wadankaaga oo kale ama dalkaaga, Soomaaliya oo kale. Magaalada aad joogtid oo kale halkan aad ka dooran kartaa, tusaale oo kale Muqdisho oo kale. Adresskaaga oo kale, tusaale oo kale suuqa xoolaha oo kale. Boostada aad, tusaale oo kale 252 Soomaali. Haddii Specifically guriga lamber leeyahay. Hadda guryaha magaalooyinka qaar oo kale, guryaha waxaa lagu dhejiyaa lambar, oo lambar buu guri walba leeyahay. Marka lambarka haddaad garanaysid oo dee inaga boosteen oo ah, maadaama waddanka iska yara waxaysan yahay oo boosta hadeer aysan shaqeyn. Marka halkan waa gelin karta 252 ama boostada saxdaa geli. Halkan guryaha qaar baa lambara leh. Marka waxaa ku dhufanaysaa kaydso isbedelka oo kale ama save changes oo kale. Marka intaad samaysid oo kale, waxaad noqon kartaa abuure. Marka halkan ku noqonaysaa noqo abuurayaasha. Kadib waxaa u baahan tahay inaad halkan gelisid adreskaaga mar kale. Halkan aan geliyo adreska oo kale, Suuqa Xoolaha, halkan magaalada geliyo oo ah Muqdisho oo kale. Halkan waxaad soo gelinaysaa sawir, tusaale kale baasaboor ama driver license haddaad haysid oo kale. Sawir baad kasoo qaadaysaa, halkan aad soo gelinaysaa. Xagga dambe documentiga halkan aad soo gelinaysaa, xagga dambe aad ka sawiraysaa, kan horena xagga hore aad ka sawiraysaa. Labada markaad soo gelisid, waxaad soo gelinaysaa sawir adiga oo kor u haya oo warqad magaca ku qoran yahay oo kale iyo baasaboorkii hayo oo saa usoo gelinaysid. Oo waxaa tan u sameynaynaa waa xaqiijin creatorsku in uu shuruucaha ka bixin oo kale. Marka halkan sax baad saaraysaa oo kale. Kadib waxaad ku dhufanaysaa u dir aqoonsi. Kadib wuxuu kuu sheegayaa in lagu guuleystay diristii ama dib eegis lagu sameynayo oo aad sugtinta lasoo aqbalayo ama lasoo reject garanayo. Haddaysan wax cilada lahayn oo kale, waa lasoo aqbalaya. Marka waxaan u gudi doonaa marka lagu soo aqbalo oo kale si aad wax u soo gelin kartid oo u diyaarsan kartid. Kadib marka lagu soo verify garay, halkan waxaa kusoo dhacsa notification. Haddaa ku dhufatid oo kale, waxaa kusoo dhacsa: "Hambaliyo, akoonkaaga waa la xaqiijiyay. Hadda waxaad ku daabici kartaa oo wax soo dhigi kartaa boggaaga oo kale, kusoo dhawow." Fariintaas oo kale kusoo dhici doonta. Marka waxaan tegayaa halkan profilekaygaan soo furayaa. Kadib waxaan tegayaa boggeyga. Kadibna halkan ay imaanaysa. Marka halka timaadid oo kale, waxaa ku dhufanaysaa halkan tafatir boggaaga, oo waa inaad subscription soo samaysatid haddaad rabtid inaad subscription akoonkaaga aad samaysid. Isbuuclaha haddaad u sameynaysid oo kale, tusaale oo kale $2 oo kale bil kasta, oo dadku bileyna wax bixiyaan oo kale, bishii $4 oranaysid oo kale. 3da bilood oo kale qiimo dhimis u sameynaysid oo aad odhanaysid 4.5 oo kale. 6 bilood oo kale aad odhanaysid tusaale oo kale 5.8 oo kale. 12ka bilood aad odhanaysid $14 oo kale. Marka halkan waa inaad furtaay oo kale oo active tahay xaaladoodu, active, active. Haddaad rabtid bilo kaliya inaad dooratid, bilo kaliya aad gelinaysaa, waxaad gelinaysaa, inta kale waa iska dhaaf. Kadib halkan aad furi kartaa isdiiwaangelin bilaash ah oo dadka qaar oo kale waxyaalaha bilaash soo dhigtid oo kale, dadka qaarna aad lacagtan ka qaadid oo kale, subscription sameeyaan oo kale. Marka halkan furtid oo kale, waxaad soo dhigi kartaa free posts oo postiyo bilaasha oo dadku akhrisan karaan oo kale. Haddaad furtid oo kale, waa furi kartaa, kaa daran waa iska xidhayaa oo kale. Waadna furi kartaa haddaad rabtid inaad furtid. Keydso isbedelka ama save changes ku dhufo. Intaa markaa dhammaysid, waxaanu tegi doonaa halkan profilkeena markale ku laabanaa ama boggeena. Kadib haddeer waxaa diyaar ku ah in wax soo dhigi kartid. Tusaale kale, "Assalaamu calaykum" oo kale haddaad soo dhigtid oo kale, sawir waad soo gelin kartaa. Sidoo kale halkan saa aragtid waa locked. Haddaad rabtid inaad bilaash ka dhigtid postigan, qafilku haddeer uu yaro furan yahay. Haddaad rabtid inaad lacag ka dhigtidna, waad xidhasaa oo subscription la iibsado. Sidoo kale waxaa kusoo dari kartaa emojis oo saa jeceshahay oo kale. Markaad postiga dhamaystid, waxaa ku dhufanaysaa daabac ama posti. Kadibna postiguu soo dhigmaya. Postiga oo kale waxaa ku fuulaya, haddii screenshot laga qaato oo kale ama lasii qaato oo kale, waxaa ku fuulaya watermark baa ku fuulaysaan oo kale ah. Waxyaala kala duwan baa usoo dhigi kartaa. Sawir baad soo gelin kartaa, si baad usoo dhigi kartaa hadduu software yahay oo kale. Waxaad gelin kartaa reel baad samayn kartaa oo kale oo shortigii oo kale. Waxaad samayn kartaa oo kale inaad saa qafil ku samaysa oo kale. Waa aragnay jadwal u samayn kartaa oo kale. Tusaale postigii berri oo kale dhig waa odhanaysaa. Waa sidii social media caadiga wixii lasoo dhigi jiray oo features gaara leh. Waxyaala badan kusoo dari doonaa oo ka mid tahay liveka oo kale. Waxaa kasoo dari karnaa video call oo kale in aanu samayn, laakiin haddeer waa bilow. Wixii baahi kale ee features gaara lagu darayana waad soo gudbin doontaan, waad jeceshiin. Haddii aad mobile isticmaalaysid, ama Android ha noqdo ama iOS oo iPhone nooc doona ha noqdo, waxaa jira oo aad ku duubi kartaa mobilkaaga app adigoo booqanaya websiteka Maskaxmaale, tusaale Google Chromeka ama Safari oo kale hadaa kasoo booqatid oo furdot maskaxmaale.xyz, oo qaybta hoose descriptionkana way taala, kusoo dhufan kartaa. Kadib halkan hoose hadeer waxay dooran luqadda Soomaaliga oo kale, English u rogan kartaa oo kale. Halkan marka waxaa kaa soo baxay install web app. Haddii aad Soomaali dooratid oo kale, waxaa kuu soo baxaya rakib web app oo kale halkan kaa soo baxaya. Halkan waad ku dhufan kartaa, oo markaad ku dhufatid wuu kuu soo degaya appkuyo automatical, sidii native appska oo kale caadiga kugu shaqeynaya. Ama waxaad ku dhufan kartaa halkan saddex dhibcood ee geeskan, kadibna hoos baa u soconaysa, waxaa ku dhufanaysaa add to home screen. Labadaba waad samayn kartaa. Kadib wuxuu ku weydiinaya inaad rabtid inaad ku duubatid Ibafur oo kale appka, install dheh. Kadib installing Ibafur halkan kasoo qorayaa, wuuna ku duubmaya. Haddaan ku laabto appski eego ama home screenkii ku laabto, app installed oo kale halkan waa kasoo qoraya. Ka halkan buu kasoo baxaya app kusoo galay, waa kan oo fur soo galay. Marka ma baahnid mar walba inaad website-ka booqatid. Simple waxaad ku dhufanaysaa appkaad soo fursay, Ibafur oo kale, waa kuu soo baxaya. Kadibna saasaad ku
Isticmaalaysaa sida native apps. Haddaad isticmaalaysa iPhone oo kale, marka websiteka booqatid, iPhoneka wuxuu halkan oo kale ku leeyahay share button oo kale. Shareka ku dhufanaysaa, kadib waxaa ku dhufanaysaa add home screen oo kale. Simple, isaguna si native apps wuxuu kugu soo gelayaa shaashadaada oo appska ugu soo darsamay. Marka habkaasina waa habkaad ula soo degi lahayd Ibafur appka Ibafur, haddaad Android isticmaalaysid, iOS isticmaalaysid.
Marka muuqaalkaas kusoo afeeraya kaga hadlayay Ibafur iyo sidaad uga faa'iideysan lahayd haddaad tahay content creator oo ugu xidhmaya audiencegaaga. Haddii aad tahay audience ama follower oo kale, ama aad ku xidhan tahay content creator ama mawduuc abuure, aad ugu xidhmi lahayd oo baahidaada aad uga codsan lahayd, adeegyadiisa uga faa'iideysan lahayd. Marka gapkii u dhexeeyey creatorska iyo audiencigooda bay xalinaysaa. Ilaawi channelka inaad subscribe tiraahid, sidoo kalena aad kusoo biirtid Ibafur Maskax Maale bartuu ku leeyahay. Intaan muuqaalka muuqaal xig kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.